Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si wadajir ah xadhig uga jaray dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee Togdheer ee magaalada Burco. Dib u habeyntan lagu sameeyey iskuulka Togdheer ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey kharashaadka geedhka weyn ee lagu sugay xayndaabka iyo ammaanka iskuulka. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo garab ka helayay ardaydii hore uga baxday dugsigaasi. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa sheegay inuu midho dhalay qorshihii iskaa wax u qabso ee ardayda ka baxday iskuulka Togdheer, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulka Togdheer.
Ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mahad celinaya wasaaradda waxbarashada heer qaran madaxdeeda uu inagala joogo agaasimihii guud.
Guddida dhallinyarada ah ee ka kooban ardaydii ka baxday dugsiga oon adhan karo waxay muunad model ama kudayasho u yihiin dhammaan bulshaweynta Somaliland. Hawshaa maanta ballaadhan ee aynu halkaa u fadhino tacab badan geliyey, wax kasta oo lasoo bixiyey iyo cid kastaoo wax bixisayna cidda ay ku soo hagaajisay ama macnaha ay maanta yeelatay cidda u yeeshay waa dhallinyaradaa runtii aan la ilaawi karin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaloo halkan uga mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo runtii geesinimo muujiyey.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xoghayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada, maamulka iskuulka, ardaydii hore uga baxday dugsigaasi ayaa ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee dugsigan.
Ardaydii iskuulka wax ka baratay baan ku jiray. Muhiim weyn buu ii yahay maantana anigoo madaxdii degmada ka mid ah inaan maantana ka qayb qaato dib u dhiskiisii iyo xafladda furitaankeedii maanta lagu dayactirayey. Waana arrintii taariikhda cid kastoo soo martay. Waqti fara badan oo adag baynu soo marnay oo kala duwan, duruufo badan awgeed. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii badhna waanu rarnay, badhkii kalena sida xoogayuu sheegay deg deg baanu uga raraynaa insha Allahu tacaala.
Burcana waan idiin sheegayaa, maadaama ay taariikha leedahay, iskuulkan raggii ka soo baxay ee laga sheekaynayey waxa weeye iskuul taariikhi ah.
Waxaannu teergaranaynaa sidii dhul wacan loogu iibin lahaa ardayda iyo dadkan dadweynahana loo kala dhex saari lahaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, waannu idin ixtiraamnay inaanna idin burburin. Idinkuna insha Allah bismillaahi kariimta guddi soo samaysaan, la shaqeeya dowladda iyada hoose iyo gobolkaba.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan ay dhiirigelinayaan iskaa wax u qabso si wax badan ay dadku u qabsadaan.
U mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, iyadana heer gobol iyo heer qaranba, iyaduna mar walba garab taagan iskuulka Togdheer, wax badanna runtii ka qabatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xilqaamayaasha ah ee ardada ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer. Cid kastoo ka qayb qaadatayna mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abukar Maxamed ayaa ballan qaaday in wixii qalabayn ah ay wasaarad ahaan kaga qayb qaadanayaan.
Iskuulkan runtii waa iskuul taariikhi ah, iskuul qiimo weyn runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyo weeyaan. Runtiina madaxweynaha ayaa bixiyey markaa deerka dugsiga lagu deyray si loo ilaaliyo taariikhda dugsigan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa ardaydii halkan ka baxday ee iskuulkan markaa dayactir ku samaysay. Wasaaradaha annagu aanu ballan qaadanaa wixii qalabayn ugu baahan yahay librarigan in bishan gudaheeda aanu qalabayno haddii la idhaahdo.
Wamahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.